Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ujeedadeedu daarnayd sidii gurmadyo kala duwan loo gaadhsiin lahaa dadkii duufaantii Sagar ku waxyeeloobay, kuwaasi oo degan degmooyin ka tirsan Baki, Lughaya iyo deegaanka Gargaara Bari ee guud ahaan gobolka Awdal. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ka heer degmo iyo salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana kulankani lagaga hadlay sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadkaasi, dibudejin ballaadhan loogu samayn lahaa.
Sharaf bay u tahay wasaaradda qorshayntu inay maanta gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama, ee ay ku daahfurayso mashaariicdii wax lagaga qabanayay duufaantii gobolka ku habsatay iyo gobollada kaleba. Waxaynu ognahay duufaantii Sagaar inay ahayd masiibooyinkii ugu waaweyn, mid ka mid a masiibooyinkii ugu waaweynaa ee ku dhacay Somaliland, ee saameeyey bulshadeenna. Duufaantaasi waxay waxyeelaysay dhammaan imkaaniyaadkii bulshadu ay lahayd: waddooyinkii, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, beerihii, wax soo saarkii bulshada iyo ceelashii biyaha. Waxyaaba badan bay duufaantaasi ay saameyn ku yeelatay. Dowlad ahaan iyo shicib ahaanba markaa waxaa waajib nagu ah inaynu wax ka qabanno haddii aan la idhaahdo.
Inay kontraktarada qolaha ka qayb galaan, insha Allah wayna heli doonaan. Qoraal waan kusoo gudbin doonaa afra iyo wasaaradda planning cid kale husaysoba, qoraal baan kusoo gudbin doonaa hawsha aan ka hadlay. Wixii kale dee planning-ga anagoo nu gudbinay, warbixinta isagaa bixiyey.
Dhiibay inaan uga faa'iidaysanno oo meelaha meelo meesha ay ka daran tahay lagu horraysiiyo oo loo geeyo ayaan iyadana ka codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, intaa maanta waanu guddoonnay, waxaanan jecel lahay inta dhimanna intii la ballan qaaday dee iyaduna waa inay soo gaadhaa dadkii.
For infrastructure in health, education, and water has been completed, and some contractors have been identified to spearhead the rehabilitation work. The second batch of assessment.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda biyaha ayaa gebi ahaanba dhagax dhigay deegaanadii ay duufaanta Sagar saamaysay, kuwaasi oo iyagu loogu talagalay in dibudhis loogu sameeyo goobihii waxyeeladu ay soo gaadhay ee ka burburay dhammaanba kaabayaasha aasaasiga ah.
Waxaynu halkan u joognaa maanta inaynu daah furno, islamarkaana aynu bilowno hawshii dib loogu dhisayey deegaanadii gobolada gobolka Awdal, Maroodisheex iyo Saaxil, goobihii ay ku dhufatay duufaantu.
Soo gaadhnay wakhtigii la bilaabi lahaa mashaariicdii dibudhiska ahayd ee laga qabanayey dhulka deegaanadaas Sagar ama duufaanadii ay ka dhaceen. Halkan waxay la jooga wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha oo labadooduba yihiin wasaaradihii wax ka qabtay markii hore, imigana mashaariicdan la bilaabaya dibudhiska labadooda wasaaradood iyo wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu joogo, laakiin.
Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel, caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas wax yeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa.
Sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abriit.
Axmed Dariic Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.